Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, qodobada xiisaha badan aanu iminka kan idin hayno waxa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale dib ula wareegay awoodda maamulka doorashooyinka dalka. Haddaba maxay ka dambaysay tallaabadani? Waxaanu eegi doonaa sidoo kale sideedda kursi ee ugu horeysa ee gobolada waqooyi ee lagu dooranaya magaalada Muqdisho, oo sidoo kale la xaqiijiyey in ay noqon doonaan kuwa dhanka nabad iyo nolol ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo sidoo kale garabka mucaaradka oo mar kale birada dhulka loogu dhuftay guuldarada qoladaasi qabsatay ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid a dowladda Uganda oo heshiis dhanka difaaca ah iyo ciidankuba la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi baryahan ku sugnaa Muqdisho oo heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbi doonaa iyo muhiimadda heshiiskaasi uu lahaa. Faahfaahino dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan tirahubah oo laga dejiyey dekadda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo doomo dheeray ay gaareen. Haddaba hubkaasi yaa loogu talagalay? Ma suuragalba in dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay ciidamada ka howlgala Shabeellada Hoose? Waxaan eegi doonaa macluumaad ku saabsan doomaha hubka geeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo aan xog dheereed ah arrintaan idinkaga hayno. Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyran waa ay kala shakiyeen, iyadoo ay kol hore kala furteen siyaasad ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta ugu weyn ee kooxda Damul Jadiid, aabbahana uu yahay Xasan Sheekh, ay ugu kala cararayaan isla siyaasiyiintii mucaaradka? Macluumaad dhammaystiran ayaan arrinkan idinkaga haynaa. Mar kale wacan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo aad ka daawataan baraha aan ku leenahay internetka sida YouTube-ka iyo Facebook. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulanti wacan ayaan idu leenahay. Waxaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale dib ula wareegay awoodda maamulka doorashooyinka, taasi oo noqotay mid birada salka dhulka loogu dhufto qoliyaha mucaaradka Soomaaliya, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xitaa kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka ay noqdeen kuwa isaga la hoosgeeyay doorashooyinka maamulkooda. Sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin shabakada wararka Shacabka TV oo idinkugu helan hadba ina idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka, ayaad subscribe inoo saara, muuqaalkana like inoo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib ula wareegay awoodda maamulka doorashooyinka, taasi oo sidoo kale qoys gelisay qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka isugu yeeray. Tallabadan ayaa timid wax yar uun kadib markii horey loo soo saaray jadwalka doorashada xubnaha kuraasta ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka. Ilaa aada ugu dhow dhanka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ay tani ugu wacan tahay kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku aamini waayey Maxamed Xuseen Roble howlaha doorashooyinka, kadib markii ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey Roble uu ku dhex milmay dhurwaayga siyaasadda, kuwaasi oo inta badan caadaystay musuq maasuq iyo boob in ay un ku dhaqaaqaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayuu kula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhammaan xubnaha murashaxiinta ee tartanka kuraasta gobolada waqooyi ka qaybgalaya, iyada oo sidoo kale kulanka kasoo muuqday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya ee keligii uun ku tartami doona kursiga oo weli ku fadhiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aragtidooda dhageystay xubnaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee kuraastaasi ku tartamaysa, waxaana uu madaxweynuhu gebigoodba u rajeeyey siyaasiyiintaasi ku tartami doonta kuraasta in ay markaasi guul ka gaaraan doorashada. Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya siyaasiyiintaasi inay ka fogaadaan musuq maasuq iyo sidoo kale isdabamarin in lagu sameeyo howlaha doorashooyinka. Ka xafiis ahaan ayuu shaaciyey in uu taageeri doono wax waliba oo ku saabsan sida ay doorashooyinkaasi ugu dhici lahaayeen qaab daafurnaan, xasilooni iyo sidoo kale aaminaadba leh. Wuxuu kula dardaarmay siyaasiyiinta gobolada waqooyi kuwa ku guulaysta kuraasta ay u tartami doonaan in ay si dacadda ugu adeegaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay ka soo kabanayso dib u dhici iyo guuldarooyinkii soo maray iyo burburkii ay ka soo kabanaysa Soomaaliya dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Hase ahaatee, waxaa guux badan uu ka dhashay kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xafiiskiisa kula qaatay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee kuraastan ku tartami doonta.
Qoliyaha mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda walwal xoogan dareemaya, iyaga oo sidoo kale xaqiiqsaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u hantay mar kale maamulkii doorashooyinka dalka. Rooble ayaa dhankiisa ka gariirsan kulankan u dhexeeyey siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, walow uusan waxba ka bedeli karin atusbax yaree kulankan dhexmaray madaxweynaha iyo siyaasiyiintaasi. Tani dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi waayey mas-uuliyaddii horey loogu wareejiyay ee hogaaminta doorashooyinka, taasina ay ugu wacan tahay markii Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhex milmay kooxaha danleyda ee mucaaradka Soomaaliya sheegta. Geesta kale, siyaasiga qayladhaanta badan ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna durbaba dhawaaqay, waxa uuna leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama yeelayno inuu dib la wareego hogaaminta howlaha doorashooyinka ee dalka. Siyaasigan qaylada badan ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ku doodaya in ay iyagun ku kalsoon yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba kuraasta sideedda ee lagu tartami doona ee dhanka gobolada waqooyi ka imaanaya xubnaha aqalka sare, markii hore waxaa soo ifabaxay warar sheegayay in mucaaradka Soomaaliya ay xubno ku leeyihiin, balse taasi afgembi ayaa u muuqda inuu ku yimid, kuraastaasina sideeduba ay noqon doonaan dhanka Villa Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qolyaha sheegta midooda murashaxiinta ayaa loogaga adkaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey kuraasta xubnaha aqalka sare. Haddii aan tusaale ahaan dib u jaleecno kuraastii lagu doortay deegaanada Koonfur Galbeed, gebigood waxay noqdeen kuwa dhanka Nabad iyo Nolol ah, iyada oo sidoo kale xitaa tartanka doorashada laga reebay siyaasiyiintii mucaaradka u jaran jeeray. Kuraastii ka soo baxday Galmudug ayaa tirada ugu badan sidoo kale waxay noqdeen dhanka Nabad iyo Nolol. Kuraasta ka timid Hirshabeelle ayaa sidaasi oo kale xubnaha ugu badan waxaa yeelatay Nabad iyo Nolol, halka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyaguna ay ciyaareen qorshe siyaasadeed aanay wax saameyn ah ku lahayn mucaaradka Soomaaliya. Doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka waa halka laga eego cidda ku guulaysan karta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Dadka qaar ayaa aaminsan fikradda in mucaaradka Soomaaliya aanay midkoodba ku jirin waxa leerajo wanaagsan oo ku guulaysan karaa doorashooyinka soo socda ee dalka. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Goordhow waxaanu eegi doonaa heshiis u dhexeeyey dowladda Uganda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah heshiis military, balse marka hore waxaanu dul istaageynaa tiro hub ayaa laga dejiyey dekada macmalka ee gobolka Shabeellada Hoose ku taalla, gaar ahaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in doomo dheereeya oo gaaraya ilaa iyo laba doomo ay hubka dejiyeen dekada magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka magaalada Marko ayaa inoo sheegay in hubkaasi loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah dhanka magaalada Marko. Hubka ayaa isugu jira midka fudud iyo midka culus, waxaana halkaasi geeyey qiyaastii laba doomo oo ka mid ah doomaha nooca dheereeya oo ay leeyihiin ciidanka badda ee Soomaaliyeed oo qayb ka ah ciidamada militariga ama ciidanka qalabka sida. Shabeellada Hoose ayaa waxaa talisyo kala gedisan oo fara badan ku leh ciidanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku guulaystay sanadihii ugu dambeeyey inay gobolka kusoo dabaalaan nabad iyo xasilooni, iyadoona gobolka intiisa badan ay ciidanku ka saareen ama ka ciribtireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Inkastoo aanay jirin warbixin dhammaystiran oo aan ka helnay dhanka taliska ciidanka ee Shabeellada Hoose, si gaara magaalada Marko, ee ku aadan hubkan la geeyey magaalo xeebeedda Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, haddana xogtii ugu dambeysay ee uu helay Shacabka TV ayaa xaqiijinaysa in hubka uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, si gaara dhanka magaalada Marko. Wixii macluumaad ee kasoo kordha arrinkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal wararka dambe ee isha ku haya shabakada Shacabka TV oo u helan hadba inay idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wafdi ka socday dowladda Uganda oo soo gaaray magaaladan Muqdisho ayaa waxa ay kulan la qaateen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigaasi waxaa horkacayay taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Uganda iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Uganda. Dhinacyada ay kulanka la qaateen wafdiga waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee dhowaantan shaqaga joojinta lagu sameeyey Maxamed Xuseen Roble, halka kulanka sidoo kale ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase haatee, qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Rooblihii shaqada laga joojiyey ayaa u dhignaa sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Uganda. Generaalka ayaa booqasho kooban oo shaqo ku yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna kaga mahadceliyey kulankaasi ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale uu la qaatay. Ujeedka ayaa ahaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ay sidoo kale dowladda Uganda xubin weyn ay ka tahay howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha dalka. Sida ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, waxay xaaladda u muuqataa inay soo yara hagaagayso, inkastoo weli ay kulamadu ka socdaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Roble Tusbax Yare. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada Shacabka TV si aysan idin seegin wararka sugan ee dalka ku saabsan. Qaybaha kale ee wararka intaad dib ka heli doontaan. Maalin wanaagsan.